Weli Nasriyo intay inani kuu timi ma ku tiri waan ku jecelahay? Hadday kugu tirina maxaad samaysay?
Waxaa tahay reer magaalo, nolosha kaa maaran maayo. Indhaha midabo kaaga iyo muuqaaga ku doogsada, macbuudka ku uumay umay iyo Rabbiga way mahadiyaa. Dhegtayda si maalin la ah codkaaga macmiilatee, usumu hataa ku tiri imaqashiyari macaa, la'aanta miyirsan mayo, la'aanta waa mashaakil. Waxaa tahay reer magaale, nolosha ka marmi mayo.
Waxaan had iyo jeer aad u jecelahay markaad dhalato iyo xiskaaga, bal intaa iigu dhuf.
Maantuu qarankani dhashiyo 18-kii May, waa markan dalkii lumay Somaliland mar kale helay. Somaliland kugu malay, ciidankeenii ku mabsudnay. Marka dhalatiyo xuskaaga mayba qarayahu dhiginaye, miyaad ka baxdaa qulubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga?
Kulanti wanaagsan. Waxaa telefishinka qaranka xaruntiisa labaad ee London igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, Cabdiraxmaan Nasri. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan.
Aad baad mahadsantay, Bashaare. Waan ku salaamayaa adigii dhammaan shaqaalaha TV-gana waan salaamayaa.
Sharaf bay ii tahay inaan caawa kula joogo.
Aad baad
Waana ku faraxsan, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Aad baad mahadsantay.
Aniga oo imika ku wareysanayo, dadka hortiinaan ku daawado nasiib u yeeshay iyo in badanoo ku daawanaysaaba, in badan baanu jeclayn inaanu dhegeysano sheekooyinka Nasri.
Maasha.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nasri waa wiil dhalinyaro ah, ogaalkayo.
Sax.
Fanku xilligiisii uu ku jiro. Xilligiisii markaan leeyahay, qofba xillibaa dee fankiisa uu tob yahay. Badanaa waxaan isqabanin, Nasri, oo qofku xilligaa uu dhalinyarada yahay ee fankiisa xilliga loogu jecel yahay uu ka mid yahay iyo dadaalkiisa. Oo waxaa laga yaabaa in xataa xaflada badan lagu arag qofkii isagiiba la raadiyaba. Maanta waxyaalihii igu soo dhacay waxaa markaynu ballanay intaan fanaan la ballamayay, fanaankii on timeka ahaa ee igu horreeyey baad ahay. Maxaa kuu suurtageliya noloshaadii oo dhan, hadday timingka tahay, hadday tahay barnaamijyadaada, shaqooyinkaaga, noloshaada, iyadoo fankaagiina uu halkaa marayo ood xilligii mashquulka ku jirto, inaad haddana weli aad sidaa tahay?
Wallaahi waxaa ii suurtageliyaan odhan karaa horaan qaladaad fara badan u sameeyey aan intaana fanka toos u soo gelinay, aanan shaashadaha hor iman. In badan baan isku soo dayayey inaan sameeyo oo aan ku dhacay, oo haddana waqtigii ii saamixi waayey oo waxbarashadu iga hor istaagtay, waxyaaba fara. Marka qaladaadkii aan imanka samayn lahaa horaan usoo sameeyey. Markaa fankii waxaan shaashadii hor imi anigoo qaladaadkaygii waxaygii soo sameeyey iska diyaarsan.
Oo iska diyaarsanba, laakiin weli waxaa tahay haddana wiil da'yar. Marka haddaad da'yaraan ku diyaarsan tahay, horta waan kuu hambalyeynaya.
Mahadsanta.
Balwadda waxaa jirta, Nasriyo, in had iyo jeer Soomaalideenu markay fan maqlaan in balwadino kusoo dhacdo. Maxaa keenaad u malaynaysaa? Ogaalkay horta saan maqlay, adigu ma tihid wiil balwad leh. Laakiin in fan iyo balwad la isku lifaaqo oo marka fan la xasuustaba balwad la xasuusto, maxaa isku sidkay baad odhan kartaa? Ma khaladaad fanaaniintu galaanba? Ma bulshadu si khaldan idiin fahantayba? Anigoo ogin 80% fanaaniintu aanay balwad lahayn oo intooda badan ay wanaagsan yihiin, haddana maxaa loo arkaa, loogu arkaa un dadaan nolosha kale qaadi karinoo hees iyo balwaduna go'ay?
Wallaahi waxaan u malaynayaa inay noqonayso midh iyo labun baa lagu arkaan u malaynayaa. Dabadeetana dadkii fankii iyo waxay kala saari lahaayeen balwadii, oo dee Soomaalidu dad fara badan oo fanaaniin ahayn, aan abwaaniin ahayn, wax alaale waxay yihiin jirano, dad normal ah fara badan baa jiro balwad leh. Marka balwadan iyo waxaa isku nabay un baan u malaynayaa. Midh iyo laba fanaana waa la Dabadeetana waa lagu shaambadeeyey.
Dabeedna wuu ku shaambadeeyeen.
Waxaa la aaminsan yahay inuu fanaankii kastaaba uu leeyahay balwad. Taasina ma aha run baan leeyahay. Anigoo keliyana ma aha, dee fanaaniin fankayga horeyso fara badan baa jiraan wax balwadana lahayn. Aniguna iska dhigi maayo ninka miskiinka ahaa balwadda lahayn, laakiin dad iiga horreeya baa jira, anigu kama cusbi. Waxaan leeyahay balwaddu waa addiction oo qofku ku dhago, fankuna waa dee hibo Ilaahay uu bixiyo. Wax.
Wax Ilaahay ku siiyey iyo waxaad adigu isu keentay, wax la isugu xidhaan oo qalad baan u arkaa, laakiin waa dadkunbaa waxaa
Sawirkaa baxay dadka unbaa unbaa buunbuuniyey.
dadkunbaa maskaxdooda ka keenaya.
Balwadda kale nolosha caadiga ah, maxaad balwad leedahay? Ma kubadda, filimada, yacni orodka? Maxaad adigu sidaadaba balwad ku ahaad jeceshay?
Wallahi kubaddan aad u ciyaaraa, kubadda lugtaan ciyaari jiray. Indhoweyd maan ciyaarin, laakiin markaa indhoweyd maan ciyaarin, laakiin kubaddaasaan aad aad u jeclay inaan ciyaaro.
Siyaasadda sidaad isku tihiin? Anigoo og adigu inaanad weli xisbi gaara aanad u haysin, haddana sideed isku tihiin?
Anigu siyaasadda aad baan uga soo jeedaa. Kelmadda siyaasad baan necbahayba.
Waayo?
Anigu waxaan aaminsanahay dadku, fikirkayga waxaan aaminsanahay, marka siyaasad la leeyahay, dadku waxay u yaqaanaan dadka siyaasadda ku jira inay iyagu si siyaasadeynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka la siyaasadeeya.
Oo sidee?
Waxaan aaminsanahay in dadkan madaxda loo noqonayo ee aan madaxdaynu dooranayno in wejiyo fara badan waan reality ahayn oo ku salaysnayn xaqiiqada jirta in dadka la tusiyo, wixii loo qaban jiray aan loo qaban, wixii loo sameynaya loo baahnaa in loo sameeyo aan loo sameyn. Wejiyo fara badan oo qurux badan intaa lasoo hordhigo, halkii laga baahnayna 100% wuxuu sameeyaa loo sameeyo 30% haddii la doono. Inay dadkii mentality-gooda bedelaan iyo maskaxdooda, ay qofkii la xisaabtami karaa oo odhan karaan: "Maxaad noo qabatay? Maxaa kuu suurtagalay? Maxaa naga dhiman? Xaggee wax maraya?" Laakiin haddaynu qof kursi saarno oo deetana laba qaybood u kala qaybsanno oo ina tiraahdo qabiil baa difaacaya, qaybna Iska jiibiso, aaminsannahay hebel bayna bedelaya.
Qaybna iska difaacdo, qaybna iska jiidato.
Taas waa baan anigu in badan horta markii dadku isbedelaan unba laga hadla.
Marka systemka in la bedelo baa in shakhsi la bedelo ka wanaagsan.
ayaa horta ka Horeysa oo dadku iyagu ay ka dhab noqoto inay diyaar u yihiin in wadankooda bedelan, ay diyaar u yihiin madaxda si sharaf leh iyagoon la maagayn oo la caayin, oo la aflagaadeynin.
Loola xisaabtamo.
Anu madaxda waan jeclahay, waana sharfaa, mar qurana ma maago. Ninka madaxweynaha waa bini aadan weeye, maskaxdiisu buu soo ka shaqaysin karaa. Laakiin qofka haddaad xil maanta ii dhiibato aan ila xisaabtamay, dee halkan 100 kuu qaban lahaa, laga yaabaa 70 kuu qabto, waanan xilkii aanan arkaynba qof ila xisaabtamayo wixii weydiinay. Marka madaxda waan wada jecelahay, waan salaamayaa, laakiin ma rabo inaan ka qayb qaato
Weligaa
dad aan loo dadaalayn.
Laakiin dhiirigelinta bulshada aad baad uga qayb qaadataa oo heesaha qaranka si aadab adigu suntan tahay.
Sax.
Markay noqoto jacayl iyo qaranna, waxaad moodaa inaad dadaalka geliso kuwa qaranka. Badanaa heesaha fara badan waxaan isweydiiyaa, talow Nasri ma ereyadu intay isaga kusoo dhaceen ayuu dabadeedna abwaan ula tegey? Talow ma isagaa qortayba oo isu abwaan ahaa? Qaarkoodna kolley in lagu sameeyey waan arkay. Sidee had iyo jeer aad ku xulataa heesaha qaranka?
Wallahi heesaha qaranku saa sheegtay waa kuwan xilka ugu weyn iska saaro. Mana jecli inaan noqdo oo qof ku suntan oo la yidhaahdo hebel waa qaran oo dadku, laakiin qalbiyan markay wixii ka timaado yaa dadkaagii dadkaaga jeceshahay, wixii aad samaysaana waxay noqonayaan wax meel maro oo dadkana qanci, waayo qalbigu la hadlaa. Marka way jiraan marmarka qaar inaan kelmado la wadaago xilxidhaalaha oo aan abaaninta dhaho waxaas iga soo sameeyo sidaa.
Marna qaranka hoob.
Marna qaranka way jirtaa. Abwaanaan aad u salaamayo, Sidiiq Jiir la yidhaahdo
ayaa sameeyey.
Erayada, laxanka anigaa isku dayey, miiska waxaa sameeyey Ayub Haruun ninka la yidhaahdo.
Wate fanaaniinta waxaa jirta baryahan dambe inay TikTokii iyo social mediahii ay aada ugu milmaan. Maxaad ka Nasri ahaan adigu fikraanaad u aragtaa? Ma in fanaanku uu bulshada ay stagekaasun ku kulmaan, mise waxaad u aragtaa inay bulshadii uu soo dhex galo oo ay sarkaan oo mar mic laysu qaato, TikTok iyo wada yooyootamaan oo miyaad se u aragtaa inay miqaamka fanaanka hoos u dhigto inuu life ofka iyo waxyaalahan uu ka qayb qaato ama qabiil ka hadlo ama arrimaha uu ka qayb qaato, sidaa baryahan dambe fanka ku dhacda?
Anu waxaan aaminsanahay qofku markuu bulshada dhexdeeda ku jiro, qof walba role oo ciyaar u leeyahay. Marka haddaad fanaanto oo dadkii u heesayso, waxyaabaha shaqadaada tahay inaad gasho waa laga wanaagsan. Haddiise aad gasho oo aad dadkii wax faa'iido leh uga sheekee, waxay adigana wax kaa faa'iidi karaan, adna wax kuu faa'iideynaysa, oo aad adigii bulshada isku dhaafsan kartaa. Laakiin in mic la isu qaato, anigu aad baan uga soo horjeedaa, mana jecli runtii, aad baan uga soo horjeedaa.
Markaa social mediahaas in sidaa loogu bato, weliba fanaan markaa tahay, ma taageertid?
Fanaanku anigu waan jeclay inuu dadka dhex galo, laakiin wixii aad ku dhex gelaysa ka fiirso.
Intaas baa muhiim ah. Inaad dadkii dhex gashaa dhib ma laha, laakiin haddaad dadkii u dhex gasho inaad live soo gasho, caawaba qabiil ka sheekayso, reer ka sheekayso, oo aad heesahaaga qoloqolo iyo qabiil ku soo darto, anugu Aniga ii dhibtaaba.
Ma taageersan.
Xitaa fanaaniinta qaar waan la hadleen, asxaabna aan isu dhownahay oo aan ku yar arko intaan dee ku dhaamo. Aniga way siiyaan talooyinka oo anigu keligii ma siiyo. Marka waxaan dhahaa, wararka bulshadii waxna ugu kordhinaysa, adna sharaf kuuma aha, hagaa kasoo yar noqon. Marka waxaan jeclahay qofku inuu, haddaad dhakhtar tahay dee inaanad ciyaartoy noqon, waa wixii waxaan waxaaga ahay inaad qabanin.
Hada qabanaya. Maxaa sababay bay kula tahay, Nasriyo, in fankii hore waxaynu garanaynaa inuu inta ka riiq dheeraa oo dee iminka fanaaniin 30 sano ka hor dhintay baa Ilaahu naxariistay ilaa hadda la dhegeysta, kuwa nooloo da'doodu 100 ku dhowdahay weli waa la dhegeysanaya. Muddooyinka dambena waxaad aragtaa way yar yihiin fanaan sii riiq dheeraada. Fanaan baa soo baxaya, u shaacbaxaya, waa la jeclaanaya, heesaa u qarxaya, waqti yaroo kooban baa la daba cararaya, muddo kadib qofkii waad waayeysaa. Maxaa inuu kala riiq dheeraado fankii horiyo kani, maxaa badan sababa?
Quality-ga wixii aad samaynayso. Haddii aanad quality ku samayn, inaad istiraahdo maxaa in that moment viral noqon karo oo qarxi kara, dee waxaad noqonaysaa qof wixiisuba ay ku salaysan tahay moments yaroo kookooban oo markaasuu qarxayo, heestaasaa u qarxday, markay tani ku qarxdo tan kale sameeyo, tan kale ku xigsiiyo. Qofku inuu quality ka fekerin, inuu quantity ka fekero, uu isdabageliyo, is yidhaahdo iminkunbaad suuqa ku jirtaa ee ka gaargaarsii, dabeetana uu yeesho waqti kooban. Dadkiina markaad quality aanad u keenin, aad wax yaroo moments aad u keento, dee waa lagaa daalayaa. Waxaa la odhanaya qofkan wixiisu wax saa usii fogba ya. Marka fankii hore waan waraystay dad fankii hore ku jiray oo qaar laxamiin yihiin, malxamiin yihiin, qaar abwaaniin yihiin. De markay kaaga sheekeeyaan heesaha, heese la tijaabiyey oo waqti la geliyey oo lagu celceliyey oo laga fiirsaday ayay sii deyn jireen. Innagana hadda laba qof baa wada hadlaya, kelmadee baa suuqa ku jirta, kelmaddaa yar baa ku jirta. Marka kelmadda heesiga soo dee kelmaddii markay suuqa ka baxdo, heestaadina waa Haa, marka wax quality la maaha.
Heestaasina ka baxaysa, way raacaysaa. Quality weeyaan. Okay, fankaa hore intaanan ka bixin, mid iyo laba, rag iyo dumarba, kuwii hore horta yaad dhegeysan jirtay?
Dumarka waxaan dhegeysan jiray Khadra Daahir.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Ilmo
Heestii kuugu horeysa Khadra ka maqashay?
Ka joogo warahoy, ka joog, waxbaa jiray, ka joog, jirid caashaqa ka joog. Heestaasina aad u jeclaa. Haddaad jees aad adigu tahay, dad waa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Heestaasina aad u jeclaa.
Absolutely.
Aniyo inta jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarman.
Dhanka ragga?
Ragga laba ninoo dadkuba sheegaan waa Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilmo Moogana waan jeclaa.
In badan waan ku arkay weliba Cumar iyo Maxamed adoo heesahooda qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmo Moogana waad dhegeysan jirtay?
Ilmo Moogana waan dhegeysan jiray.
Axmed iyo Axmed ba?
Axmed iyo labadaba waan dhegeysan jiray, labadaba.
Dhalinyaradan dambe inanaanad weli la heysin ood leedahay, aan leedahay inantaas hadaad mar fursad soo heshaan inantaas la heesi lahayd, teebad soo qaadanay?
Wallahi horta inaan dhammaantood la heeso waan jeclaa, laakiin inan qalbiga iiga wareegaysa haddaan
Intaysan mid magacaabin.
Inaan odhan karo inantaasan la heesi lahaa oo aan hablaha kale ka tegi lahaa ma jirto, laakiin dhammaantood ciddii aan chance soo loo dho inaan wada heesno waan jeclaa.
Wadamada laftarkooda markaas leedahay iminka baxoti, wadankee baad doonaysaa inaad ka bilowdid, ama la yidhaahdo Nasri wadankaasaynu ka fili karnaa, ama wadanaanad weli tegin ood xiiseynaysid?
Wadanka Jarmalka, Germany, oo dad fara badan oo ka yimid Ku kulanay dad fara badan oo ka yimi baa showyo iyo meelo la isugu yimi, events ku kulanay.
Maxaad ku dooratay?
Marka meelaha ugu badan ee dadku igala hadlaan ay igu yidhaahdaan waan jeclaan lahayn inaad noo timaado oo ama aad baa lagaaga rabaa xagga Germany weeyaan. Oo Germany waa aad igu soo noqnoqotay. Marka Germany waa isleeyahay, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ku nabadgeeyo. Cabdiraxmaan Nasri, jacaylka sidee isku yihiin?
Wallahi jacaylka aad baan u jeclaa.
Markaa ma qoladu sida durowga ugu dhacaa tahay, ma qolada aanu weli ku dhicin baa tahay, ma qolada midhka gaadhka ka haya xabad beeda ilaaliya, kuwebaad ku jirtaa?
Waxaan aaminsanahay jacaylka anigu imika fasax baan kaga jiraa.
Waa sax. Ma holiday dheer baa mise waa mid gaaban?
May, waa mid gaaban.
Haya.
Waxna waa jeclaa, laakiin waxaan isleeyahay in jacaylka la fahmayo in laysoo gaadhaan rabaa oo dadkii jacaylkiina ma fahansanaa.
Sax. Sideed markaad u taqaanaa, sidaad ku qiimeyn lahayd?
Anigu jacaylka waxaan u aqaanaa ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag iyo sharaf iyo in qofba qofka kale noloshiisa janno ka dhigo. Dadkiina imika waxaad moodaa qof qofku jecel yahay inuu Dhibaatada ugu badan iyo diiqada ugu badan iyo stresska ugu badan u keeno.
Inuu naar ka dhigo. Sababta haddaan la yidhaahdo Wax walbo lagugu sameeyo qofka haddaad jeceshahay weligaa kama go'aysido. Aad idinkuba ku heestaan si walbood ii gasho hari maayo walla iga tahay ya.
Waa run horta, hadhi maysid, laakiin noloshii baa kooban. Markaa dhowrkaa sana aad nooshahay ma dee jannaad ku noolaani oo qofka fahmaya jacaylka macnihiisa garanaya helaysaa, mise qof aad isla gubataan oo adna noloshaada haad ka dhiga, adna haad Haa, baa is helaysaa.
Isna haar ka dhigo.
Marka anigu jacaylka runtaa baan aqaanaa, kaana waxaan aaminsanahay noloshaadaan fududaynaya, tayda fududee. Haddaana tayda fududaynayn, waad i adkaynayso, igu adkaynayso.
Hadda taada shaqo ku darsan maayo.
Yaana taa shaqada ku darsan maayo.
Bas.
Marka inta laysoo gaadhayo waan sugayaa.
Waqti badan inaanay kugu qaadan baan jecel insha Allah oo dhowaan lagu soo gaadho. Dhanka luqadda, ogaalkayga horta English iyo Soomaaliba si fiican baad ugu hadashaa. Luqad kale miyaa jirtood ku hadasho? Ama dhowr midho ka tuurataba?
Carabidan aad uga hadli jiray.
Kaa lunta.
Laakiin intii aan halkan joogay way iga kala baxa, laakiin fahankii waa toos ee odhaahdii baan isu keenkeenaya, xoogaa waqti bay qaadanaysa intii waa takarasho.
Sideyda waxaad bilowdaa inaan nisayta carabi. Ana marka carabida leeyahay waan ilaawo. Hadal iyo jeer suurtagal ma noqoto qofku markuu wadankan yaraan ku yimaado inuu Soomaalida iyo Ingiriisiga isku si uu u hayo, oo miduunbaa jiita, oo dee ama luqadii baanu baranin oo Soomaaligiisiibuu ku ekaadaa, ama Ingiriisigiibuu bartaa, xaggaasaa jiidata. Waxaad oran kartaa way kuu suurtagelisay in labadoodiiba aad level fiican aad ka joogtido, dee Ingiriisida inaad ku wanaagsantahay, Soomaaliga inaad maasha Allah labadaba tahay?
Wallaahi horta fankan aad u jeclaa. Anigoo aad u yar baan isku daydayi jiray xitaa inaan gabaya sameeyo. Inkastaan gabayna ahayn, wax isu geegeyn jiray oo dhawaaqun baan fiirin jiray inuu qurux badan yahay markaan hadlayo. Laakiin qaafiyadna ma lahayn, xaraf raacna ma lahayn, wixii isu kay gala aan isu keeni jirin. Marka anuu sidii u jecel baan halkan imi. Dee iskuul baan ka bilaabay, college, wixii oo dhan waxbarashadii zero baan kasoo bilaabay. Waxbarashadii markaan bilaabay, abwaanintiina kamaan fogaanay iyo dadkii fanka iyo asxaabtii. Halkanna waxbarashadii baan ka waday, labadii dhinacba waan dhex galaa. Marka tanna waan ku dheganaa, ma sii dayn, tanna toos baan dhex galaa. Marka taasay suurtagelisay.
Marka labadiiba waad isku ilaalisa. Waqtigaaga kale ee aad firaaqada haysid intaad fanka qabanaysid mooyaane, Nasri waa qof nooceeya? Muxuu qabtaa baadi daily lifekaaga noo sawirtid, maxaa ka mid ah?
Wallaahi inta aanan Shaqada markaan ka imaado iyo fanka, waxaan sameeyaa oo kale inaan asxaabta raaco oo aan, waayo qurbaha markaan joogo, qurbo isagaa iska dhibaato badan oo stresskiisa iska wata.
So waad shaqaysaa?
Marka wixii aan wiigii soo sameynin baa iska maydhaa, ama asxaabta raac, ama kubad ciyaar, ama meela ka cuntee, ama dad la sheekayso. I try inaan balance gareeyo labada.
Heesahaaga iyagoonay kala wada dhicin, adiga mid saameyn gaara kugu lahayd oo ama adigu samaysay ama qof qisa kuula yimi ood nala wadaagi kartid, maxaa ka mid ah?
Horta heesan heesaha igu jeclay baa jirta, laakiin qasa ma laha. Waa hees anigu sidii kusoo baxday iyo qaabkii aan ku diyaariyey. Heesaha qaarna waad ku dhibtootaa oo waqti dheer iyo maskaxda oo aad tuujiso iyo waxyaabo badan oo kugu adkaada baad kala kulantaa. Qaarna si yaroo fudud bay wixiiba kugu suurta galaan. Hees la yidhaahdo Madax fudud bay ahayd, maasha Allah.
Marka mid madax fudud bay.
Heesta la yidhaahdo Reer Magaal waxaa qoray abwaan la yidhaahdo Qalinle, laxankana anigaa sameeyey, miisiga waxaa tumay DJ Adam nin la yidhaahdo baan halkan ku salaamayo, way garanayaan dhammaan asxaabtana.
Heesta waxaan odhan karaa bay ahayd fankayga yara riixday in badan. Marka heestaas qaabkeen ereyada ku sameynay, qaabkeen ku laxameeyey, qaabkii lagu tumay.
Laxanka markaad sameynaysay, kelmadii ugu horreysaad soo heshay teebay?
Wallahi horta heesta hees ka horreysay baa jirta oo Talantaaliya oo aan sameeyey. Heestii waa markay hees quality la noqotay. Deetana waxaan is idhi laba midun bay noqonaysaa: inaad halkii ka soo daadegto iyo inaad kor uga sii socoto. Marka Abwaan Qalilo oo aan wada shaqaynaynay baan kuuli hees kale aan u baahnaa. Marka heesta Talantaaligan isagaa qoray. Markaasuu igu yidhi okay. Markaa sideed heesood buu ii soo diray, sideedaba waan diiday. Suu yidhi tan ka waran tan. Markaan isku daalay baa habeenkii dambe igu yidhi, nin waan iska sheekaysan horta, fankii naga yardaayo, anna madaxa igu kaa xanuun, anna madaxa igu kaa xanuunay. Markaa waan iska sheekaysanay habeenu, markaa isagu jawi wanaagsan iskaga jira ayuun buu igu yidhi, hees baan xasuustay oo habeen dhawaad anoo telefoon ku hadlaya, marka cidduu la hadlay isagay.
Isagan baa sheegi doonaa.
Haa, ayaan hees yaro qoray buu igu yidhi. Saan ku dhahay, markaasuu igu yidhi heestu waxay tidhaahdaa, markaa isagu u dheelisanayaba, igu yidhi heestu waxay tidhaahdaa: indhaha midabkaaga iyo muuqaaga ku doogsadaa, macbuudka ku uumay iyo Rabbiga way mahadiyaa, dhegtaydaasi maalinlaa codkaaga macmiilatee u soo mahataa ku tiri, imaqashi yaray macaan, la'aantaa miyirsan maayo, la'aantaa waa mashaakil, waxaa tahay reer magaala, nolosha kaa maaran maayo. Markuu sidaa igu akhriyey baan ku idhi ii soo dira.
Ku baran.
Markaa 4tii habeennimo ahayd, isu ku soo celinayaa baan ku idhi. Markaa ma rabin inaan qayqayliyo oo dad fara badan baa mitaa anoo guruusaya. Markaa laxankii heesta sameeyey, deetana meel baan dhigtay. Maalin labaadii markaan soo kacay, wax kale anigoon qaban baan doon. Markaasaan heestii halkii laxankii ku sameeyey, qaabkii aan u duubay. Heesaha kale markaan ku shubo codkii aan duubo, waan yara dhegdhegeysan jiray, waan tijaabin jiray, laakiin heestaas aad bay ii gashay oo markii aan duubay, inankii studioga waxaan ku iri u diro, xitaa ma fiirin, ma dhegeysan. Waxaan ku duubay 10 minutes baan malaynaya, 10 minutes meelahaas. Heesta waa la diray, sidii bay kusoo baxa. Marka heestaasaan.
Laxankeeda haddana nagu celiso.
Indhaha midabo kaaga iyo muuqaaga ku doogsada, macbuudka ku uumay iyo Rabbiga way mahadiyaa, dhegtaydaasi maalin la ah codkaaga macmiilatee usomo hataa ku tiri, imaqashi yari macaan, la'aanta miyirsan mayo, la'aanta waa mashaakil, waxaa tahay reer magaale, nolosha ka marmi mayo.
Fankan kaa maarmin.
Thank you.
Waxaan had iyo jeer aad u jeclahay markaad dhalatay xiskaaga, bal intaa igu dhuf.
Horta heestaas waxay ahayd Kugu Maalay, soo maaha? Heesta waxaa sameeyey Daxagaas.
Abdigaas.
Oo aan ogahay inaa saaxiibatayda ku ah.
Si weyn.
Horta heesta 18 May waxay ahayd this year baan malaynayaa. Marka heestaas waxaan rabay inaan hees kala soo saaro. Dabeetana heestii kale baa ii suurtageli weyday. Xoogaa igu yara adkaatay, waxyaabo badan oo laigala raagраag wax saas. Deetana programna waan qabanaynay oo 18 May ah oo ka dhacay Ingiriiska. Waqtigii oo soo dhowaaday iyo heestii oona gacanta ku haynin Iyo haa, dadkii iyo markaa dhegta taagayo bay noqotay.
iyo hees la'aan jirta.
Markaa Daahagaas baan wada hadalnay, habeen buu ii soo diray ereyadaas: dad baa muxibada dartaa kaa dhigta marya ay xidhaan, badh baa murugada ilmeeya markay ku arkaan xasuusta, qaar baa mahashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda madaxa shacbiga iyo kolkaad milyuun qof u saarantay miyaad dheeliyi kartaa bay ahayd. Marka heestaas uu ii soo diray, heestii baan hayay. Marka heesta kale aan sugayey, waxaan go'aansanay marka haddii heesta kale intaa kusoo dhammaan weydo inaan tan soo saaro.
Heesta kale calaf la yahay.
Aad iyo aad. Marka habeenkii dambaa yimi, waxaa lagu yidhi imika musiciankii fadhiyaaye hadda soo dir. Marka laxan ma hayo, Waxaan laala waxaan hayaa ma jirto. Waxaa lagu yiri imika soo dir. Saacaddu waxay ahayd baan u malaynayaa afartii, 4:56 meelaha. Xaggii xoogaa waxaa igu jirtay bicila. Xoogaa wuxuu ku qaatay 4 daqiiqo.
Imsuu?
4 daqiiqo.
4 daqiiqo.
Haa. 4:56 bay ahayd. Laxanka waxaan diray shantii qoraax.
Marka ma is leedahayba malaa laxamad iyo waxa lagu rafaadaa baan wanaagsanayn? Tii hore 10 daqiiqo, tani 4 daqiiqo, waana laba heesooda toban runtii.
Qaaran ugu qaatay waqti ka badan baa jira, laakiin heestaa si niyadana waan u rabay, waanan doonayay inay soo baxdo, wayna iga go'nayd. Ereyadana aad baan uga helay. Marka waxaan ku yiri wataa 5 daqiiqo, ma dhegeysan xitaa.
Waa duubto, waa dirtay.
Waan u duubay oo diray. Nin Itoobiyaan tumay oo la yidhaaho Haynoog.
Haynoog.
Haynoog baa tumay. Isna wuxuu yidhi berrito Waqtigeeda odiga haysa.
Odiga haysa.
Hayey baan ku nidhi. Next day baa laysoo diray heestii. Markii baan isu keenay ciidankii oon ku yidhi kale.
Hareen guule.
Haa, marka heestaas saasay ku timi. Fanaaniin fara badan baa ila qaadayso, ma wada tirin karaa imika.
Saki iyo Sabriin iyo waa badnaayeen.
Axmed Saki, Sabriina. Haa, way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa maantuu qarankani dhashiyo 18-kii May, waa markan dalkii lumay Somaliland mar kale helay. Somaliland kugu malay, ciidankeenii ku mabsudnay. Marka dhalatiya xuskaaga mayba qarayahu dhiginaye, miyaad ka baxdaa qulubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga dad baa muxibada dartaa ka dhigta maryaay xidhaan, badhbaa murugada ilmeeya markay ku arkaan xusuusta, qaar baa muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda madaxa shacbigiyo korkoodaad malyuun qof u saarantay, miyaad dheeli kartaa Somaliland dheeli kartaa? Saas.
Waxaan isla jiibi midna waxaan isla heestoo dhan baa khudcaad doonta markaan isku qabtayoo hadda kahor bay tiri Faynuus Sheekh Daahir Maandeeq bay aragtaanoo meel ka heesaya. Markaasay tiri riwaayadda waanu lahayno naandhagaa aminkaar kugu dhacday iyo xafladana loo soo geli waayno lamood inaad aduu ka heesayside. Imika waxaan isidhi yar heesihiisa dambe la daawan waayno la odhan inankii codkiisii makanaayo waan kaaga hadhay. Laakiin waxaad moodaa inuu dhakhtar ii qorayo khasab haddaaban YouTube sidaada heeska geyso, runtii waan geystaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka laga yimaado kuwa jacaylka ah iyo wadaniga ah iyo ma istiraahdaa meelo aan weli laga heesin ama angallo aan hore dadka loogaga heesin oo nolosha guud ka hadlaysa, mawduucay doonto baa qusaysay, marka hees mawduuceed si jeceshay inaad hees ka samayso?
Horta wallahi wax kastoo dadka dhiirigelinaya sida qabyaaladoo kale inaan ka heeso baan jeclo, haddadaan ku guda jiroon diyaarinayo.
Imikana hees baa u karkaraysa?
Haa.
Sax.
Oo bal aan rabo inaan dadka isku fikir noqon. Anigu waxaan rabaa un qarannimo iyo wadaninimo bes baan rabaa. Qofkii saxanna in la taageero, qofkii qaldanna layna qabto, madaxdana si wanaagsan wax loogu sheego. Anaa xisaabta.
Magacsan kordhowdan Sagal Mustafa la hadlayay macay weydiinaysay lahayd waa inantaydii qora. Heestaas in yar qisadeeda.
Wallaahi heesta abwaanka oo aan salaamayo oo la yidhaahdo Cawaale Deeqsi baa qoray heesta. Markaa isagaa ii keenay iyadoo laxanka iyo ereyadu ay iswataan. Wuxuu niyow laxankaasaan isku dayay, laxamaystana mihi, hadday naga soconaysana qaad, haddii kalena inoo bedel. Markaasaan ku yidhi okay, waan dhageystay. Markaan wixii qurux badan waan jeclaa, ma jecli inaan dhaho anun baa laxan samaynayo. Markaa heesta sidii baan ku jeclaaday. Markaa isaga abwaanka u sameeyey xaaskiisa. Marka hees kale oo fanaan kala qaaday bay Isku xidhayay heesto oo uu ka sameeyey. Marka wuxuu yidhi, "Fanaan baan u dhiibay heestan qaybteedii hore, adiguna ii qaad," buu yidhi qaybta. Marka waa xaaskiisa, waa abwaan wadaa muxibiyo jacayl ah, xaaskiisa uu sameeyey line dhan oo hees. Marka haa, marka heestaas saasay ku timi magacsan, ereyadii laxkamad waantaane, sidii baan ku qaaday marka.
Ma jiraa laxamiiste aad laxamadiisa aad u jeceshahay oo aan weli laxan kuu dhiibin, is leedahay, "Alla Ilaahay, hebel hadduu laxan kuu dhiibi lahaa"?
Nin baan aad u jeclaa, laakiin fankuu ka baxa, oo ninka Cabdihani la yidhaaha. Bal aad laxamadiisa oo aad creative team dhan buu ahaa. Meelo aan dadku ka eegin oo ka eegaa. Marka ninkaasaan aad u jeclaa, islahaa mar ha laxameeyo, laakiin fankii uu iska daayo. Baan rajeynaya insha Allah.
Mar kale.
Mar kale.
Weli Nasriyo intay inaani kuu timi ma ku tiri "Waan ku jecelahay"? Hadday kugu tirina maxaad samaysay?